Maanta waxa farihii ka baxaya waddankii Soomaaliya la odhan jiray, khaasatan caasimadiisii Muqdisho, ayaa maanta, Xasan oo farahaagii ku burburaysa oo ka baxaysa. Dowladnimadii Soomaalida ee aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya. 40 sano in ku dhow baa marna Ugandhiisku ku ilaalinayay, mar Itoobiyaanku ku ilaalinayay, mar Jabaniisku ku ilaalinayay, mar Ruwandiisku ku ilaalinayeen, oo dowlad noqon kari weyday. Berbere qaado oo waxaas iga jooji, Xasan oo kaama aqbalayo. Siday dowladda dunida ugu dhaqaaliya awoodda badan ay kaaga aqbashaa dal aanad ka talinin, maamulin, madax bannaan, dunida la macaamilin inay kaaga aqbasho? Horta dee adigay caqliyadaadii wax u dhimaysaa warqadani, khaasatan wax Somaliland iyo aqoonsigeeda ku saabsan. Markuu arko Xasan Sheekh, waxaa ka muuqanaysa inuu nooc min almajnaanad gelayo. Waxaad ogeydeen in heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, MOU-gii, inuu saasoo kale waali u qaaday, xitaa ilaa uu ka gaadhay heshiis qarsoodi aan ku tilmaami karro oo uu Turkiga la soo galay, oo uu khayraadkii ummadda Soomaalida ka dhexeeyey ugu hibeynaya Turkiga inuu Soomaaliya ku difaaco. Marka go'aanada uu qaadanaya Xasan Sheekh waxaa ka muuqanaysa inaanu istiraatiijik ahayn, inaanu kafiirsi lahayn, inaan xitaa aanay xikmad ka dambayso oo markaa uu ku dejiyey go'aankaa uu qaadanaya aanay jirin. Wuxuu tii oo kale maanta walaac iyo walbahaar ka muujiyey iyo xasilooni darro hogaamineed xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, oo la filayo inuu noqdo dalka u horreeya adduunyada aqoonsada Somaliland, Maraykanku inuu noqdo. Haddaba waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Somaliland iyo Maraykanka xidhiirka ka dhexeeya waa mid ilaa golayaasheeda sharci dejinta maray, waa mid ay ku dalbadeen in Somaliland ay waajib ku tahay xeerka difaaca qaranka Maraykanka, sida lagu xusay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca Maraykanku inay waajib ku tahay inay Congresska u gudbiyaan xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ka iskaashiya amniga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Adduunyada aqoonsiga aanu ka doonaynaa waa inaanu adduunyada la macaamilno. Ha u dambaysa inaanu United Nations intaan fadhiisanno, vote ku yeelanno, xubin ka tirsan Qaramada Midoobey aanu noqono. Laakiin inta ka horreysa, intii aqoonsi looga baahnaa, dunidu waa nala macaamishaa, way nala hadashaa, heshiisyaana dhex mara, iskaashi baana dhex mara, sidii dal madax bannaan baanu u macaamilnaa.
Taasi horta inaad liqday ahaydoo sida carruurta aanad u fikirin. Reasoninka aad ku samaynaysa inaad Somaliland ku baajiso aqoonsigeeda eed leedahay Berbere qaata.
Oo waxaad doonta fully control qaata, laakiin ha igu aqoonsanina. Yani Maraykanku kama, yani dowladdaa dhan ee Maraykanku dee ma aha afar jir. Afar jirku kaama qaadanaya maanta. Afar jirka standard one ku jira, iskuulka la geeyey, KG-ga la geeyey, weli aan xitaa iskuulka caadigaa tegin, Berbere qaado oo waxaas iga jooji, Xasan oo kaama aqbalayo. Siday dowladda dunida ugu dhaqaaliya awoodda badan ay kaaga aqbashaa dal aanad ka talinin, maamulin, madax bannaan, dunida la macaamilin inay kaaga aqbasho? Horta dee adigay caqliyadaadii wax u dhimaysaa warqadani. Ta kale labaad, Somaliland yacni in cadaawaddii aad ku soo koobto xitaa haddaad dalka bixinayso, yani waxa la yaab leh, waxa laga yaabaa warqadan tan baynu aragnay kuwo kale inay jiraan oo uu Xasan qoray oo xitaa odhan karo gobolka 51aad ee Maraykanka ka dhiga meesha haddaad doonto, baalkaan ugu aqoonsan. Xitaa haddii Soomaaliya gebigeeda la bixinayo, waxa kaga daran Somaliland waa walaalahood oo dal noqoto madax bannaan oo dunida ka mid noqoto iyo Xasan kaga daran. Adduunyadiina wuxuu la dhex wareegayaa dalkaygii baa la kala goynaya. War lama kala goynayo. Natureka dowladuhu ku samaysmaan, ilan adduunyada xuduudaheeda iyo maxaa laba daloo Carbeed, Masar iyo Tunisia iyo Libiya iyo Algeria, maxaa wadan ma u kala dhigdhigay dad Carbeed oo waqooyiga Afrika degan ba? Waa dunida wixii soo maray xuduudaha lagu yeeshay. Marka natureka dowladnimadu siduu ku samaysmo, dee dal kala go'aya maaha Soomaaliya. Waxaynu ahayn laba daloo walaalaa oo midoobay. Marka disunion baa dhacay, kala go'ii midowgii baan ka noqonay. Marka dal dal ka go'ayo oo adduunyada waxbaa la kala goynaya. Taa horta waxaan aada u jecelahay in diblomaasiyiinta Somaliland ka jooga dibadda iyo shacbiyadda Somaliland ee dibadaha ku nool ereygaa ay aad aada loo kor qaado. War kala go' maaha, waa kala noqosho. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, may ahayn hal dal oo wada jiray oo qayb ka mid ihi go'ayso. Laba wax isku darsaday, wixii isu fahmi waayo kala la kala. Marka Xasan Sheekh waxaan kusoo koobayaa warkiisa. Warqadani Somaliland iyo cilaaqaadkii Maraykanka ay la lahayd iyo waxa Somaliland filayso culays intee leeg bay ku keenaysaa baa dadka qaarkii laga yaabaa inay isweydiiyaan. Waxaan leeyahay culayska warqadda Xasan leedahay wuxuu la mid yahay, waxaa la yidhi kaneeco iyaa geed timira ku fadhiisatay. Marka kaneecadii waxay istiri, malaha culayskaaga geedku wuu xajin laayahayba, armaad markaad duulayso dee laantuba la geedkuba dhacaa. Marka waxay tihi, istamsikii linafsiki liannanii daa'iratun canki. Geedkii bay la hadlaysaa kane Kaneecaa geedkii timirta ahay ku fadhiisatay baad waxay leedahay waan duulayaa geedii timirtiihi, yaanad kala dhicinaysa xaji intaan duulayo. Horta warqadda Xasan Sheekh kaneecadaa timirtaa la hadlaysa ee ka duulaysa ee tiri waan kaa duulayaa isxaji, culays ka duwan ma yeelanayso saanu qabno. Waxaanan soo jeedin lahaa maanta waxa farihii ka baxaya waddankii Soomaaliya la odhan jiray, khaasatan caasimadiisii Muqdisho, ayaa maanta Xasan oo farahaagii ku burburaysa oo ka baxaysa. Dowladnimadii Soomaalida ee aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya. 40 sano in ku dhow baa marna Ugandhiisku ku ilaalinayay, mar Itoobiyaanku ku ilaalinayay, mar Jabaniisku ku ilaalinayay, mar Ruwandiisku ku ilaalinayeen oo dowlad noqon kari weyday. Maanta oo u dambaysay Turki baad magansanaysa, aad leedahay Shabaab baa iga qabsanaysa Xamar haddaan idii soo gurmanood amnigii la wareegin. Nus qarni wax ku dhow dowlad kale magan u ahaa oo haddana dowladdii walaalkeed ahayd ee dad ugu xigtay Somaliland ahayd un cadaawad kusoo koobtay, taa waa lagaaga wanaagsan yahay. Waxaan usoo jeedinaynaa ummadaha kale ee aanu ama deriska nahay ama dowladaha kale ee caalamka aanu xidhiirka leenahay, ninka gurigiisii ku fashilmay inuu intii uu legitimate-ka u lahaa uu sharciga u haystay ee Soomaaliya la odhan jiray xukumi waayey, hal maamul goboleed oo ay wada socdaan maanta aanu ka jirin, looga baqaya in caasimadii uu keligii ka joogay dalka Soomaaliya la yidhaha in haddana maanta lagala wareego, Shabaab iyo qolooyinkii dagaalamayay kala wareegaan. Dee ninkaa dunidii aan wax ka dhegaysanay, ninkaasi haad u haystaa ma jiro.